Noloshoodu meesha ay maraysa ma ujeedtaan? Waa bariis ceeriin oo biyo lagu shubay. Noloshoodu halkaasay maraysaa, meeshii ugu dambaysay ay marayaan. Saakana waxay naga faa'iideen ma jirto. Madaxyadoodii iyaga iyo madaxyadoodii baan isaysaysan halkaa raashinka.
Sow godobi surinkaad martaba sabab qarsoon maaha. Arrintaas waxaan leenahay dadka caa'ilada ah oo hadda shilalkan intay socdeen labada darafba ay wax ka dhinteen, laba tale aad heli doontaan. Labada tale oo aad heli doontaan, qola waxay idinkugula talinaysaa dad laaya oo aarsada, haddii kale waad gumoobaysaan. Qolana waxay idinkula talinaysaa dadkii ina ka dhintay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la soo bandhigay khawaarijtii Daacish iyo waxa ay ku noolaayeen xabad xabad. Cajab! Waxaan aad uga xumahay nin dhallinyaro ah oo aan idin tusi doono oo lagu dilay magaalada Bursaalax. Allahu raxmado. Labay ahaayeen, laakiin nin baan si gaar ah usoo qaadan doonaa. Waa maamulihii shirkadda Golis ee magaalada Bursaalax oo isagu inta aan la dilin ka hor kasii hor dhacay oo sii sheegay xataa cidda dili doonta iyo sida macnaha marka ay dilaan sida ay noqon doonaan iyo nolosha ay ku dambayn doonaan. Allah u naxariisto. Marka koowaad, saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Marka koowaad waxaan ku bilaabayaa wax yar muuqaalkan ila daawo.
Wey, waa bariis ceeriin, bariis ceeriin bay cunayaan. Sharaab ma wataan, hilib cuni maayaan, waxay cunayaan ma fiiri, fiiri, ma ujeedtaan horta noloshoodu meesha ay maraysa ma ujeedtaan? Waa bariis ceeriin oo biyo lagu shubay. Noloshoodu halkaasay maraysaa, meeshii ugu dambaysay ay marayaan. Saakana waxay naga faa'iideen ma jirto. Madaxyadoodii iyaga iyo madaxyadoodii baan isaysaysan halkaa raashinka.
Runtii askarigaani wuxuu soo bandhigay bariis biyo lagu qooyey. Waa bariis biyo lagu qooyey oo cunno laga dhiganayo. Khawaarijtii dabayaaqadii ka hartay naf iyo nolol waxay ka raadiyeen bariis la radiyey inay cunaan. Wax kale oo u haray ma jiro. Mar haddii togii Baalade laga soo afjaray iyo toggii kaleeto oo Miiraale labadiiba haddii laga soo afjaray, bimacnaa waxay ka dhigan tahay qaaba qowseyn bay ku jiraan, waa xiran yihiin, meel ay u baxaanna ma haystaan. Xataa waxaa ka dhammaatay waa joognaa wixii la oran jiray oo miina ay meel ku qariyaan iyo sheeko noocaasa. Waa macnaha waxay ka dhigan tahay gabalkoodii baa dhacay, saasaa gabalkoodii ku dumay. Inta haddaan kaga gudubno, waxaan wax yar daawanaynaa muuqaal aad iyo aad u naxdin badan oo runtii aad ka naxaysid, qof walboo arkaana uu ka naxayo. Ninkan dhallinyarada ah hadalkiisa la dhegeyso.
Sow godobi surinkaad martaba sabab qarsoon maaha. Arrintaas waxaan leenahay dadka caa'ilada ah oo hadda shilalkan intay socdeen labada darafba ay wax ka dhinteen, laba tale aad heli doontaan. Labada tale oo aad heli doontaan, qola waxay idinkugula talinaysaa dad laaya oo aarsada, haddii kale waad gumoobaysaan. Qolana waxay idinkula talinaysaa dadkii ina ka dhintay waa ina ka wada dhinteen, dad aan jecelnahay bay ahaayeen, in dad kale oo aan waxqabin la laayana aakharana cadaab iyo naar baa inoo ku sugan oo waciid adag baa ku soo arooray. Adduunkana nolol ciriiri ah iyo dekano iyo dhib baynu ku noolaanaynaa, shiddadaasuna shiddo joogto ah bay noqonaysaa. Sidaas darteed labadaa talo oo midna ay tahay haddiinaan aarsan oo aynaan dadlaynin aan xaq qabin, ilankii xaqa qabay hadda lama hayo carariye, dad aan xaq qabin haddiinaan layn waad gumoobaysaan, waa in dad la laayo. Taladaasu waa talo shaydaan, waa talo aan khayr lahayn. Waxaan aad iyo aad iyo aad carabka ugu adkaynaynaa inaan taladaas la qaadan. Waxaan soo jeedinaynaa oo codsanaynaa in la qaato talada ah samirka. Samirka diintuna aad bay oga hadashay, Soomaaliduna waxay tidhi samraabaa sad hela. Arrintaas waxaan aad u boorinaynaa inaan talada waxunsheegga ah la qaadan oo dadkii wax gaareen Wixii dhacay waa dhaceen, dhib baa dhacday. Taladu hadday hadda sii xumaato misana cidna waxtar uma lahan. Arrintaasaan anagu ku baaqaynaa, carabka ku adkaynaynaa, gogashaas in la ajiibo, baaqaas aan akhrinay oo soo jeedinay la qaato. Annaguna xagga iyaga waa dadaalaynaa. Asalaamu calaykum.
Horta waxaan aad ula yaabay gobolka Mudug balaayaa soo martay iyo ba'as, dagaallaa soo maray, shidaa soo martay. Waxaa aad isu weydiiyaa shiddadii iyo beladii soo martay dadkii shiddada abuuri jiray oo fidmada u taagnaa waa degeen Ilaahay qadartiisa. Waxayba ka shaqaynayaanba gobolkii Mudug nabaddiisii. Qabaa'il aan shiddo lagu aqoon oo dhib lagu aqoon oo fidmo aan lagu aqoon oo marka kuwaasi dagaalamayaan dushooda lagu dagaalami jiro saa u fiirin jiray baa laga nasan la'yahay oo maanta Mudug haldoorka iska laynaya. Kan dhaqaaqay dilaan, day kan dhaqaaqah bay dilaan, kanaa allayna madaxa la soo kaxay kow madax. Hadda ninkaa hadlaya labadii ninoo la dilay nin la midabo, nin ka midabu ahaa, Allah u naxariisto. Hadallada uu ku hadlayo waa hadallo yaab leh oo qof uun wax garanaya uu dareemi karo. Maanta ninkaas waxba ma qabin, waxba muu geysan, isagu waxba ma dilin. Mooryaan cabtooy ah oo bala ah baa wax dilaya. Haddaa maqashid aanaa laysu dilay, aanada dadka aanada loo laayo waa ayo? Bimacnaa nin daroogaysta ah, kaba soqad laba nin oo cabtooy ah, midi waa cabtooy, ka kalena waa cabtooy kale. Khamri bay wada cabbeen, ummad bay wada kharribeen, balaayo iyo umu qabaa'if bay cabbeenoo rafaad dad ku nool bay ahaayeen. Labadii nin ka midaa la dilaya. Waxyaabaha la yaab kale, ninkaasi dheeman buu noqonayaa. Waxay rabaan inay u dilaan nin ahlu salaada, nin masaajidka aan laga waayin, ganacsada ah, ummadda indhaha ay ku hayso, kaasaa u qalmay leeyihiin. Bimacnaa cabtoygii waxaa loo dilayaa qof sharaf iyo qiime Ilaahay siiyey oo adduunkana ku qiimaysan, aakhirana ku qiimaysan. Adduunkana waa ku qiimaysan yahay, aakhirana qiimo ku leeyahay. Laakiin kii kan loo dilay yuu ahaa, kan sababtiisa loo dilay ka ku jira waman acrada can dikrii, qofkii Ilaahay wuxuu yidhi dikrigayga kasii jeesta, fa ina lahu maciishatan danka, nolol ciriira buu ku noolaanaya. Kii nolosha ciriirka ku noolaa oo isa sarkhaaminayey oo ciriirka ku jiray, maalinta qiyaamana wanaxshuru yowma alqiyaamati acmaa, isagoo indhala la soo saari doono, kaas baa waxaa loo dilayaa kii isagu xayaatada nadiifka ah ku noolaa. Ninkan nimankan hadda labadaa nin aana loo dilay. Gobolka Mudug xaaladiisu ma saxna, weliba waa ladnaan jirtay Bursaalax, meel shida may ahaan jirin. Laakiin Bursaalax iyo aaggeeda maanta waxaa ka socda dilal badan baa ka dhacay ilaa iyo 2000 iyo waxaan oran karaa 2011-kii wixii ka dambeeyey. Qabiile aan islayn jirin oo aan dekana ka dhaxayn oo aan waxba isu dhimi jirin baa isku dhexlaaya ilaa haddana isdila. Meelaha qaarkood baa ragga qaarkood hadday tagaan ama laysku arko ama gruubka la ag maro, xabada laysku ridaa. Caadi maaha. Bursaalax waxay noqotay meel lamagalaay ah, ilaa iyo Xero Jaalle, ilaa iyo Galdogob iyo soonahaas meel shiddo ka samaysan bay noqotay. Deegaankaas wuxuu noqday deegaan haldoorka lagu gumaadayo. Qof aan waxba ku dhimin, waxba qof aan dhimin baa la dilayaa. Bimacnaa aanadii qabiilka oo socon jirtay aad bay u yaraatay oo gobolka Mudug way ka soo yaraatay. Laakiin aaggan intan markii la sheego aad bay ugu badan tahay. Waxgaradkii waa joogaa, culimadii waa joogtaa, dadkii wax kala garanayay waa joogaan, waa xaadir, laakiin ma garanayo ilaa hadda. Shaydaankiiba aad uga dhex shaqaynaya, caadi maaha. Ilaahay caqliga ha u soo celiyo nimankaa hadda la laayay iyo nimanka laayay. Waxaa igu maqaala ah waa hal reer, xataa laba reer maaha, waa reer dhexdii. Qabiilku waa basal, waa basal, waa hal qabiil. Halkii qabiil baa dhexdiisii Aanay isu dilay. Maalin kasta waxa ka dhacda deegaamada aan sheegayo ilaa xilligaa waxa ka dhacaysay ilma adeer shan oday kala tirsata baa dhufays isugu jira oo isku laaya, waxay ku dhimanayaanna aan la garanayn. Haddana nin dhintay oo iilka galay, bimacnaa hebel baa la dilay, Maxamed baa la dilay, iilkuu galay oo waa la seexshay. Jaamac baa loo dilay, iilkii ma ka soo saarta? May, weli iilkiiba ku jiraa. Maxamedkii fidmadu ka kacday weli iilku ku jiraa. Jaamac baa la dilay, iilkaa la seexshay. Xareed baa la dilay, iilkaa la seexshay. Cigallaa xiga waa la dilay. Kulli iilkaasunbay ku socdaan. Hal mid oo ay soo noolayn karaan ama dib u soo noolaanayaana ma jiro. Waa arrin mucjiso ah oo la yaab la weeye. Ilaahay caqligii iyo garashadii dadka gobollada dhexe waxaa lagu tilmaamaa dadka Soomaali ugu cadcad oo ugu aktifsan baa lagu tilmaamaa. Waxaan leeyahay Ilaahay caqliga lagu tilmaamayo iyo firfircoonida lagu tilmaamayo Ilaahay ku soo cesho. Sidani caadi maaha, sidani caadi maaha. Mar walba waxaad maqlaysaa hal beel dhexdeed baa saas iyo si ka darani ka dhex dhacdaa oo islaynaya. Waa beel, waa hal beel. Soomaali haddaa maqashay qabaa'il bay isu laayaan. Qabaa'il marka lagu yidhaahdo waa reer hebel iyo reer hebel wax la dhaho, waa ay u yaqaaniin inay kala fog yihiin bay u yaqaaniin. Bal ummadda Ilaahay oo kale, bini aadamka kale oo dhan halkii beel weeyaho, macnaha waaba qabaa'ilo kala duwan. Hadda Hindida oo kale iyo markaa eegtid oo bilyan iyo intaa lagu tilmaamayo iyo Chineska iyo macnaa imise isu jiraan, imise isu jiraan, imise kale waa quruumo kala duwan, waa kala luuqad. Eritrea oo yar oo gebigeeduba in yar ah baa waxaa lagaga hadlaa 8 luuqadood. Waxaa laga haystaa intaasoo diimood, mid mid xabad ku ridaya ma jiro. Waa ciid bay dhiganayaanoo xilligii ciidday soo gaartay Yurub bay joogaan, qaaraan bay iska gurayaan, ciiddii bay wada dhiganayaan. Kii kiristanka xataa waa bixinayaa ciiddii muslimka. Markaasay farxadda la qayb qaadanayaan, kuwana imaanayaan, dhaans ciyaarayaan. Waxaan dhahayga ku arkay weeye, maaha wax laga sheekaynayo. Hadhowna tii kiristanka qaaraankii bay kuwanana bixinayaan. Macnaha waa midaysan yihiin, waa dad aan kala cararayn oo qalbiga walaalka ah oo is og diintuu doono hebel ha haysto, laakiin waa walaalkaa buu aaminsan yahay. Laakiin adigu maxaa aaminsan tahay? Waa kula diin, waa kula midab, waa kula af. Iyagu xataa isku af maaha, hal af baa mideeya, 7 af bay ku kala hadlaan. Iyagoo kala af ah, kala diin ah bay midaysan yihiin. Adiguna waana dal yar oo Soomaaliya oo la kala baray barkeed la eg weeye, oo si kasta Soomaaliya uga badan tahay. Maanta Soomaalina waa isku hal af, waa isku hal diin, waa isku sunni, waa isku shaaficiyi, waa walaalo, waa hal oday. Ama ha yidhaahdo binu caqiilba, mid walba fiirso inay been iyo waxay sheegaan qabyaalad been a tahay. Mid walba binu caqiil buu kusoo laabanayaa, hal mid oo binu abijahal gelayaa ma jiro. Dhammaan binu caqiil, mid walba wuxuu ku leeyahay hebel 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 fulaan binu caqiil baanahay. Ka tag, u tag koonfurta, tag hebel binu hebel binu hebel binu caqiil baanahay. Tag dhinaca waqooyiga, tag hebel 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 binu caqiil baanahay. Maxaa binu caqiilkan Cali bin Taalib dhalay beenta looga nabanayaa? Ma la waayey Cikrima binu Abijahal oo ahaa saxaabi jaliil ah baan galaa, xataa maxaa looga waayey? Inay fahalsa tahay baad garanaysaa, waxba ka jirin. Kulligood binu caqiil bay ku wada aroorayaan. Waa dad marka asal ahaan hal meel kasoo kala jeeda, laakiin qalbiga laga kaxeeyey. Waxaad ka garanaysaa bal dadkan hadda islaynaya oo nimanka haldoorka iska dilaya waa hal reer, waa hal, maaha labo. Waa wax aad u xanuun badan wey. Oo waxay kala tirsanayaan afar oday, shan oday. Waa Maxamed oo Cali dhalay, Cali baa Jaamac dhalay, Maxamedna waxaa la dhashay Maxamuud, Maxamuud Jaamac kaluu dhalay, Jaamicii baa Faarax dhalay, Faaraxna halkanoo Faarax kalena wuxuu dhalay Maxamed. Maxamed waa walaalo, laba nin oo walaalo ah ilmahood waxaa isu gelaya maalin walba. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.